بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التخفيف في الوضوء. Waa cashirkeeni 15aad saxiix Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Kitaab abwaabtii axkaamtii oo maaragtay dahaaradii iyo salaadii abwaabteedii ayaas bilaabay. Markii aan soo marnay kitaabu alcilmi iyo maaragtay kitaabu aliimaan, kitaabu badi lwaxyi, markaan soo marnay kadib, marka abwaabtii dahaaradii baan kusoo jirnay. Maca dahaarada waxaa soo gelaya de istinjadii iyo waxyaabihii la xiriiray, abwaab alxayd iyo gusli iyo tayamum iyo waxaas oo dhan dahaaradii bay soo gelayeen qabla kitaabi salaam. Dariiqada fuqahadeena ay ku socdaanna waaba dariiqada iyada, weesada oo la fududeeya. Qaala xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan bnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar, qaala akhbaranii Kuraybun. Kurayb de waa ninka mawla bni Cabaas u taqaaneen, xadiidka mashhuurka lahaa, afraadda Bukhaariga ayaa iska mid yahay oo magac Kurayb la yiraho asaga in ka arkaysid Bukhaariga, ma aqaana kutubta kale, yani magac Kurayb oo asagaan ahin kuma jira ayay leeyihiin culamada. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama naama, nabiga alla waa saaxdiyo hurday, xataa nafaka, ilaa aska khuuriya, huma sallaa, waa dukaday. Wa rubamaa qaala, inuu yidhaah ayaa dhacaysa mare qaarkood, naama bedelkeeda ildajaca, waa saaxday, xataa nafaka, ilaa aska khuuriya, huma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa dukaday. Marka waxaan soo marnay xadiidkii horo, nabiga sala allahu alay wasalam isaga oo saaxday oo dukaday, maxaa la yidhaha, shan markuu dukaday fiidka hore, markaas gurigiisa tagayn afar dukaday, marka dambena shan dukaday, saaxday, haddana toosay oo laba ragca dukaday, intuu khuuriyey oo laba ragca dukaday. Waan soo ogaanay, hore aan soo ogaanay. Hadda markaa tan ma ahin takfiif wuduu ma tusinaysa, laakiin xadiidka soo socda oona xadiidkan juz ka mid ah ayaa soo wadaa raximah llah. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa bihi, xadiidkan waxaa kaloo noo waramay Sufyaanu maratan ukhraa, oo markaa Cali bn Almadini baa sida dhahay, mara Sufyaanu maratan bacda mara, yacni marooyin kale ayaas khuuriyey. Can miyuu ayuu noo waramay Sufyaan noo warramay, can Camrin can Kuraybin, yani dhowr mar ayuu noogu waramay Sufyaan asagoo Camar Kurayb ka warinaya. Can ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi: bittu cinda khaalatii Maymuuna. Waa xadiidkii dheeraa uun oo xoogaa qeyb yar oo ka mid ahna aan soo marnay. Bittu cinda khaalatii Maymuuna laylata min allayaali. Kan laftiisa ma kamilahaya, waa uun xadiidka waa asagoo dheer oo atraaf badan leeyahay. Faqaama annabiyu sala allahu alayhi wasalama min alleyli, habeenkii buu nabiga istaagay, intuu hurday kadib uu istaagay. Falamaa kaana fii bacdi alleyli, habeenka qaarkiis marka la joogo, qaama annabiyu, nabiga waa istaagay, qiyaamu leyl buu u istaagay. Fatawada'a, waa weysaystay, min shanin, qirbid buu ka waasaystay, mucallaqin, la xiray, wuduu'an khafiifan, weyse fududuuna waasaystay. Yani nabiga markuu soo toosay calayhi asalaatu wasalaam oo qiyaamu leyl uu doonay, weesadiisa way diyaarsaneed, sidii umulmu'miniina Caaisha xadiidka kale ku sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha koowaad oo loo diyaarin jiray waxay ahaayeen markuu gurigiisa imaada siwaaga iyo weesada, mar walba diyaar waa inay u ahaadaan. Marka waa saaxday, markuu soo toosay qarbad oo bannaanka lagu xiray oo biyo ku jiraan ayuu ka weysaystay. Weesadiisana way fududeed, macnaha biyaha aad buu u yareeyey, biyaha uu isticmaalahayey. Yukhafifuhu Camrun, Camr bni Dinaar biyaha wuu yaraynahayey, yacni weesada waa fududaynahayey oo biyo fudud, weese fudud wayuu yihi. Wayuqaliluhu, waana yaraynayo, oo marmar hal hal mar miyuu weysaystay mise waxun lamida, biyaha aad buu u yaray, weesada waa fududay, tadliigana waa fududay, sidaas ayuu leeyahay xaafid. Wa qaama yusallii, inuu dukanayuu istaagay. Qaama, waa istaagay, yusallii, xaal uu dukanayay. Fatawada'tu, anna waan weysaystay buu yidhi Ibnu Cabaas. Markuu nabiga toosay oos arkay, asna waa toosay, waa weysaystay. Naxwan mima tawada'a, weysadii fududeed oo nabiga weysaystay oo kale ayaan ana weysaystay.
Biyihii waa yaryareeyey, qirbidkii buu ka weysaystay. Huma ji'tu, waan imaaday buu yidhi, faqumtu can yasaarihi, nabiga bidaxdiisa ayaan istaagay. Wa rubamaa qaala Sufyaanu, Sufyaan inuu yidhaah ayaa maro qaar dhici jirtay, can shimaalihi. Yasaarihi, shimaalihi hadda waa isku mid, laakiin lafdigii uu yidhi buu ku ilaalinaya. Faxawalanii, waa isoo wareejiyey. Fajacalanii can yamiinihi, midigtiisa uu istaaji. Riwaayada kale waxa weye dhegtuu isoo qabtay, dhinaciisa midiguu istaaji. Huma sallaa, nabiga Ilaahay waa dukaday, maa shaa Allahu, Allah intuu doono inuu dukado. Habeeno badan buu saaxday guriga habaryartii nabiga, Allana uu joogay sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka marka way kala duwan yihiin, shan baan soo marnay iyo afar marka hores guriga imaanayay. Riwaayaad badan oo kalena way jiraan. Huma sallaa maa shaa Allah, hadda tiradin ooma xadidin. Huma aldajaca, maxalo shaahidka halkan weye. Huma aldajaca, waa saaxday. Fa naama, nabiga waa hurday sala Allahu calayhi wasalam, xataa nafaka, ilaa uu ka khuuriya. Huma ataahu lmunaadi, muadinkii baa u imaaday. Fa aadanahu bisalaati, salaadii buu ogeysiiyey. Waktigii salaada la dukanaya waa la joogaa buu ku yihi rasuulka Allow. Faqaama, waa istaagay nabiga sala Allahu alay wasalam, macahu ay maca almuadin, ila asalaati buu u istaagay. Fasallaa, waa dukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Marka waxaa muuqata marka hurdadaas uu nabiga hurday, hurdo khafiifna way aheed. Maxaa la yidhahaa, weysada danaaqid inay ahayn sooma cadda. Thaniyan, xadiidka asagaaba ka hadli doona masalada iyada. Ayib, fasallaa walam yatawada. Qulnaa licamrin, Camr ibni Dinaar baa waxaan ku dhahnay buu yidhi, yacni wuxuu leeyahay Sufyaan, Camar baa waxaan weydiinay, ina naasan yaquuluuna, dadka qaar waxay leeyihiin, ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam tanaamu caynu, nabiga ishiisa waa hurdaysaa, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisana ma hurdaaya. Marka isha hadday hurdaysa waa nasanaa, oo hurdadii maxaa la yidhahaa waa ku nasanaa, hurdadiisa waa caynkaas, qalbigiisana waa soo jeedaa si wixii dhacaya gaararkiisa uu ogaado. Sidaa ayay dadka qaar leeyihiin. Xadiidka siduu ahay way laftigiis. Qaala Camrun, wuxuu yidhi, samictu Cubayda bna Cumayr, Cubayd ibni Cumayr ibni Qataada nin la yidhaah ayaan maqlay, oo kibaaru taabiciinta ka mid ah. Wuxuu leeyahay, Cubayd baan maqlay buu yidhi Camar, Cubayd ibni Cumayr, yaquulu, asagoo leh, ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada ru'yadooda waa waxyi. Huma qara'a, wuxuu aqriyey, inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Marka haddiiyan ahayn riyada ambiyada, haddayn waxyi ahayn, Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa riyo u arki mi uu gowrici lahaa oo maarata arrintaas uu uga istaagi lahaa? Wiilka ma gowricin, Ilaahay baa furtay, wafadaynaahu bidibxin cadiimin, siduu Alla Qur-aanka uu nooleeyay. Marka ru'ya alambiyaai waa waxyi, walaa shaka fi dalika. Bal xadiidka kaloo nabiga sal Allahu alay wasalam markii malaa'igta u imaadeen oo yidheen ayu, asagoo saddex nin dhexdooda jiifa, koodeeba asaga, way isu sheegeen. Marka mathaluu leey, mathalkiisa u sheega, waa hurdaa, ina caynahu, indhihiisa way hurdaayeen, qalbigiisana waa soo jeedaa, sida malaa'igta hadalkoodii way. Arrintan waa arrin mutawaatir, axaadiisteeda badan yihiin, nabiga inuu maarata indhihiisa ay hurdaayeen, qalbigiina ka soo jeedayay. Xoogaa su-aalahay dadka qaar keeneen oo waxay yidheen, haddii nabiga qalbigiisa uu soo jeeda, habeenkii dheelmataanka ahaayeen oo saxaabta, muxuu nabigu u hurday ilaa maaragtay waaga, ilaa waaga ka barya oo isla qoraxda ka soo baxda? Muxuu u hurday haddii qalbigiisa soo jeeday? Laakiin waaga inuu baryo maxaa lagu arkaa? Qalbigii miyaa laga arkaa mise indhaha lagu arkaa? Indhaha lagu arkaya. Marka indhahana waa hurdayeen, ama qalbiga wixii gaararka ka dhacay unbaa la ogaani, maaragtay wax banaanka jooga lama arkahaye. Uma qaala raximah llahu tacala, weesada in la takfiifiye unbaa intaas ujeedada ayay ahayd. Baabu isbaaqi lwudu, weesada in la sabqiye. Ma macnaa isbaaqu lwudu? Ma in weesada kor la gaarsiiya? Maya, waa inqaa meelaha acdaa lwudu, in weesada si fiican biyaha loo gaarsiiye oo la mariya oo maxaa la yidhahaa la nadiifiye ayaa loo jeedaa, maahini in kor dheer la gaarsiiyey isbaaqa. Sax, idaalat algura waan soo marnay, faman istadaaca an yudiila guratahu falyafcal, xadiidka waan soo marnay. Laakin isbaaqu lwudu alqasdu minhu waa siduu Cabdullahi ibni Cumar ku fasiray isbaaqu lwudu. Baabu isbaaqi lwudu, Qaala Ibni Cumar: isbaaqu lwuduu'i alinqaau, dayritaan wey, biyaha in la nadiif, jirka la nadiifiya, meel walba biyihii gaaraan, maxaa la yidhahaa, laga bixiyo wixii wasakh iyo wixii ku qarsoon meesha. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Maslama Qacnabi can Malikin, Malik alimaam, can Muusa bni Cuqba. Muusa bni Cuqba han saaxibu taarikh wey, taariikhduu leeyahay. Waxaa la yidhahaa Imaamu Lbukhaari xagga taariikhda asagoo ictimaadaa badela Ibni Isxaaq oo Moxamed Ibni Isxaaq Ibni Yasaar Almudalabi. Waxa weeye xoogaa tadliis yarna waa lagu sheegay. Dabcan xagga xifdigiisa qof lamida waa iska yaray, ilaa lagu magacaabay dadki yar oo lagu maga uu soo galay dadki yar oo amiir almuminiin fi lxadiid lagu magacaabiy uu kamid ahaa. Haddana maca dalika tadliiskaa yar iyo xagga xadiidkiisa xifdigi, yani xadiidkiisa oo yani itqaankiisa oo sida ragga qaar oo kale aan hayn. Marka Muusa bn Cuqba u ictimaadaa Bukhaari inta badan xagga taariikhda, saaxibu lmagaazi waaye. Marka Muusa bn Cuqbahan can Kuraybin, Kurayb waan soo ogaanay, mawla bni Cabaas, can Usaamata bni Zayd, waa saxaabigii ah, annahu samicahu yaquul, asagoo le ayuu maqlay: dafaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ay bimacnaa afaada min Carafa. Dafaca bimacnaa wuu ka soo yaacay weye, waa ka soo tagay Carafa ayuu ka soo gidoomay. Faidaa afaltum min Carafaatin fadkuru llaha, yani ifaadadii unbuu ka hadlaya. Dafaca rasuulu llah, rasuulka Allah waa ka soo tagay, sala allahu alayhi wasalam, min Carafa, Carafo ayuu ka soo gidoomay maalintii xajkiisa, xajat lwadaac. Usaama ayaa la socdi oo radiifkiisa. Subaxdina wuxuu soo qaadi doonaa nabiga oo radiifkiisa noqon doona Fadl ibni Cabaas. Haddana min Carafa ilaa Musdalifa Usaama ayaa la socdo oo maaragtay radiifkiisa ah. Xagga dambena Fadl ibni Cabaas waan arki doonaa insha Allahu xajka iyo meelihiis haddii Ilaahayna gaarsiiye. Xataa idaa kaana bishicbi nazala fabaala. Markuu shicbiga soo gaari ayuu nabiga daabadiisa ka degay, xaajadiisana waa soo guti oo biyihii buu iska soo daadiyey, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Shicbiga muxuu u jeedaa? Shicbiga waddada buuraha dhexdooda maraysa, meesha ay maraysa oo laga dega, halkaasaa la yidhaha shicbiga. Shicbu Caamir sooma arkin Maka dhexdeeda? Waxaa weye meesha laabkeedu ay deganaayeen, meelaha laabka oo buuraha dhexdooda, halkaasoo maaragtay ayaa loo jeedaa shicbiga. Marka waddada meesha ay maraysa un baa loola jeedaa. Xataa idaa kaana bishicbi, markaa joogo buurta waddadii meesha ay ka maraysay oo buurta dhexdeeda, nazala, waa degay, fabaala, waa maaragtay soo xaaji gutay. Uma tawada'a, waa weysaystay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Walam yusbiq ilwuduu'a, weesadana ma isbaaqinin, weese khafiif uu weysaystay. Haddii isbaaq baanba joognay, isbaaqa gadaal ay ka imaani doontaa. Qaar baa waxay ku fasireen, maxaa la yidhahaa, nabiga weese mehen meeshaani, gacmaha unbuu dhaqday, intuu soo istinjoodo gacmaha dhaqday, marka weese kale ma weysaysanin. Wahada laysa bimacquul. Waa weysaystay buu kuleeyahay saxaabigii meesha la joogi, weesadana waa wax sharci ah. Marka waa garana Usamat ibnu Zayd. Ayib, uma tawada'a, nabiga waa weysaystay, walam yusbiq ilwudu, weesada ma isbaaqinin, weese khafiifuu weysaystay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Usaama dhahaya: asalaata yaa rasuula Allah. Salaadii baa la joogaa, maqrib baa la joogaa. Marka iyada marka qoraxda markay dhacaysa oo dhowdahay welina ay may qoraxda markay dhacay dib uu soo tagay nabiga hoos Carafo ka soo tagay, qoraxdii oo dhacday. Marka wuxuu leey maqribka waa naga tegaya, rasuulka Alla, waa sidee? Asalaata yaa rasuula Allah. Faqaala nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: asalaatu amaamaka, horay kaa jirtaa salaada meesha lagu dukanaya. Macnaha leyladaas yowmu Carafa, habeenkaas nabiga sunnadiisa waxaa weeye calayhi salaatu wassalaam in maqribka lasoo taakhiiriya oo Musdalifo lagu dukada maca alcishaa in lala dukada, sidaa ayuu doonayay nabiga. Marka salaada horay kaa jirtaa Musdalifo weye. Farakiba, daabadiisa fuulay calayhi salaatu wassalaam, daabadii uu ka degay buu fuulay. Falamaa jaaa almusdalifa, Musdalifa markuu imaaday, leylatu jamci waye, Musdalifa markuu imaaday, nazala, waa degay, daabadii buu ka degay. Fatawada'a, waa weysaystay. Fa asbaqa alwudu'a, weysadina waa isbaaqiyey, weyse taam buu hadda weysaystay oo isbaaq leh. Su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, weesadii uu soo weysaystay oosan salaad ku dukanin, miyuu weese kala weysaysanaya nabiga calayhi salaatu wassalaam?
Inay nabiga weesada ka burtay soo ma dhici karayso? Waa ixtimaal. Mar haddii ixtimaal jeela, idaa tadaraqa alixtimaal badala ish batala alistidlaal. Yani idaa tadaraqa alixtimaal badala alistidlaal. Mark qaar baa waxay uxujaysteen meeshan qofka hadduu weesaysta oo waktiba la yara joogo, ama salaad ha ku dukado amasan ku dukanin, maxaa la yihaha in aad weesada inuu tajdiidiya ay arrin sunno tahay, laakiin daliil uma noqonaysa. Weesada waa ka buri karaysaa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Uma tawada'a walam yusb waa noqon, faasbaqa alwuduu'a. Markii uu daabadii ka degay, Musdalifo la imaaday, waa weesaystay, weesadiina waa taam yeeli. Uma uqiimat isalaa, salaadii baa la aqimay. Aadaan inuu jirin axaadiista Cabdullahi bni Cumar iyo Jaabir iyo axaadiistooda noo cadayna saxiixa. Salaadii baa la aqimay maqribkii, fasala almaqriba, maqribkii buu dukaday. Uma anaakha, maqribka markii la dukaday muxuu sameeyey? Asxaabta way la dukadeen. Uma anaakha, waa tujiyey, kullu insaanin, qof kastaba, baciirahu, ritigiisii ama nee wixii gaadiidka u rarnay, fii manzilihi, meeshii uu degi lahay buu ku tuqsaday, raradii buu si meel dhigtay. Uma uqiimat alcishaau, cishihii baa la aqimay. Fasallaa, waa dukaday, walam yusalli baynahumaa, maqrib iyo cisho dhexdoodana waxba kalama dukanin. Axaadiistan abwaab alxaj baan ku arki doonaa, iyadoo in badan sharaxeedu uu waasic yahay. Maxalu shaahidka weesada in la isbaaqiyey markii dambe oo salaada dukanayay, isbaaqu lwuduu buu sameeyey nabiga. Waxaa kaloo meesha ka fahmaysaa markii taakhiirka iyo salaada laga soo taga habeenkaas in Musdalifo la baryayay, labada salaadood haddii taakhiir lagu jamciyo dhexdooda inuu xoogaa fasli dheeraada dhib inay lehen, soo ma arkeysa? Leanna fuqahada shaaficiyada waxay leeyihiin taqdiim haddii lagu jamcinayo labada salaadood saddex shardi bay meesha keeneen. Uula in la hormariyo, mathalan maqrib iyo cisha hadday yihiin, in maqribka hor la dukada. Tan labaad, labada salaadood inaas fasli gelin dhexdooda oy wada xiriiraan. Saddex, salaada hore intaan laga bixin in la niyoodo salaada dambe. Saddexdaa shardi bay dhigeen. Marka oo in la jamcin doono la niyoodo haddii adoon salaaddii horeba intaas ku jirta niyoonin, laakiin daliil bay u bahanta. Waxyaaba qaarkood daliil way leeyihiin, oo mathalan in salaada hore la hormariyo waa siduu nabiga samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. In fasli dheeraanina waa siduu nabiga samaynaya calayhi salaatu wassalaam. Laakiin uula inta lagu jiro in la niyoonahay daliil bay kaaga baahanta, daliilkeeda la imaawo. Taa waa meel. Laakiin haddii jamcu taakhiir la samaynayo, sida hadda nabiga uu sameey oo Musdalifo lagu jamcinayo oo kale, maxaa la yidhaha, waxay leeyihiin in tu la hormariyo labada salaadood dhib male. Taa lafteeda daliilay kaaga baahanta. Laakiin nabiga maqribkuu hormariy, soo ma arkeysa? Dhib ma lihin. Fasli inuu dheeraanina laazim maaha. Tan hore inta lagu jiro in la jamcinayo la niyoodana laazim maaha. Almuhim, mar horaaba lasoo niy asalaata amaamaka wakiilaha nabiga inaad dib dhigayo hore uu soo niyooday. Walam yusalli baynahumaa, wax salaad kalena ma dukanin dhexdooda, salaad ma dukanin. Waan ragnaa habeenkaasna nabiga sunno kale inaas dukanin ba axaadiista noo caddayn doonaan, waan arki doonaa insha allahu tacala xajka haddii ilaahayna gaarsiiye. Baabu gasli lwajhi bilyadayni min garfatin waaxida. Wejiga in la dhaqan oo hal mar la dhaqan, labada gacmood laiskula dhaqan, karfo oo hal mar lasoo qaaday oo labada gacmoodna lagu soo qaaday in wejiga lagu dhaqan wixii ku imaaday buu baab yahay buu kuleeyahy. Wejiga moogtahay dee timana waa leeyahay nabiga sal alla alay wasalam, gar weyn buu lahaa, hareedkiisa xataa waa weynaaye. Marka hal mar haddii waa la dhaqaa la yidhaah, gacanta wax lagu soo qaaday haddii ina adkaata soo ma dhici karto? Waa dhici karaysaa. Almuhim, kaasuu hadda Bukhaari noo baabayey. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Cabdiraxiim. Saaciqa ayaa loo yaqaanaa ninkan, imaam oo dabaqadii Bukhaari iyo inaasan ka weyneyn la arkay. Waxaa catar 11aadka meeshii wuxuu ku tilmaamay xaafid uu ku jiro. Almuhim, xadiidka asaguu ka warinaya, saaciqa ayuu mashhuur ku yahay. Qaala akhbaranaa Abu Salamata Alkhuzaaci. Abu Salamata Alkhuzaaci magaciisa asaaba ku qoray Mansuur bna Salama, Abu Salamata Alkhuzaaci. Qaala akhbarana ibnu Bilaal. Ibnu Bilaal waan soo marnay, Sulaymaan ibn, yacni Sulaymaan ibnu Bilaal, maro badan baan soo marayn. Can Zayd ibni Aslam. Zayd ibni Aslam, Aslam mawla Cumar inuu yahay waan soo ogaanay. Zaydkaana Cabdiraxmaanka tafsiirka in badan aad isku arkayseen aabihii inuu yahayna waan soo sheegnay. Zayd iyo Aslam labadaba min rijaali saxiix. Ama Cabdiraxmaan oo saaxibu tafsiir ah, Ibnu Zayd baad arkaysaan kutubta tafsiirka in badani oo Zaydkan uu dhalay, waxaa weeye xoogaa xagga xadiidka mutqin kuma ahayn, dabdigiisa xadiidka ma badna.
Laakin Zayd iyo Aslam labadaba min rijaali saxiix, wa Aslam huwa mawlaa Cumar. Can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Ibni Cabaas annahu tawada'a, waa weysaystay Ibnu Cabaas, fagasala wajhahu, wejiguu dhaqay, wa akhada, waana soo qaaday, garfatan, qaadid oo min maa'in, biyo ah, famadmad, siduu u dhaqay buu sheegaya, famadmada, waa luluqday, bihaa, karfadii buu ku luluqday, wastanshaqa, waana ka sandaartay, yacni luluq iyo sandaarashadii hal buu iskala dhigay. Taas waa mid. Huma akhada karfatan, soo qaadid kaluu soo qaaday, min maa'in, biyo ah, fajacala fi bihaa, waxaas yeelay, haakada, adaafahaa ilaa yadihi lukhraa, gacantiisa kale uu ku daray. Ibnu Cabaas gacantii markuu soo qaaday, gacantiisa kale uu ku soo daray, labadii gacmood oo biyo iskula soo qaaday. Huma akhada karfatan buu soo qaaday oo min maa'in, biyo ah, fajacala bihaa, waxaas yeelay, haakadaa, sidaas, adaafahaa, waxaas ku daray, ilaa yadihi lukhraa, gacantiisa kale, fagasala bihimaa, labadii gacmood oo iswaqda oos biyo ku soo qaaday ayaas ku dhaqay, wajhahu, wejigiisuu ku dhaqay, labadiisa gacmood ood biyo iskula soo qaaday ayaas wejiga iskula dhaqay, waa hal dhaqma. Huma akhada karfatan, qaaditaan buu soo qaaday, min maa'in, biyo ah, fagasala bihaa, waxaas ku dhaqay, yadahu lyumnaa, gacanti midig, hal mar haddana. Huma akhada, waa soo qaaday, karfatan, biyo qaadid oo min maa'in, biyo ah, fagasala bihaa yadahu lyusraa, gacanta bidaxuu haddana ku dhaqay. Huma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Huma akhada, waxaad soo qaaday, karfatan min maa'in, qaadis biyo ah, hadda labuu kusoo qaaday, labada gacmood kusoo qaaday ma dhihin hadda. Farasha calaa rijlihi lyumnaa, lugta midiguu ku rasheeyey, gacanta midig wuxuu kusoo qaaday, gacantoo inuu kusoo qaaday ma caddayn, in labada gacmood kusoo qaadina waa dhici karaysaa, ma kala caddayn meeshaan. Huma akhada karfatan min maa'in buu soo qaaday, farasha calaa rijlihi lyumnaa, lugtiisi midiguu ku rasheeyey, kiskisuu uga dhaqay, xataa gasalahaa, waxun dhaqitaan lagu magacaabo ilaa iska dhaqa. Huma akhada karfatan ukhraa buu soo qaaday, qaadis kale, fagasala biha, wuxuu ku dhaqay, rijlahu, lugtiisa, yacni alyusra, lugta bidax buu ujeedaay. Marka hal hal mar buu biyihii soo qaaday, labada gacmood wuxuu u kulminay hadda xadiidka wuxuu caddeeyey wejiga inuu yahay, labadii lugood iyo labada gacmood biyihii lagu dhaqaayey hal hal maruu soo qaaday buu yidhi, labada gacmood uu soo qaadayna ma dhihin. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allah yatawada'u. Xadiidka marfuucuu noqday marka, inta hore Ibnu Cabaas baa samaynayey, laakiin sida aan sameeyey oon ficilka idinku tusi, nabiga alla oo sameey baan arkay buu yihi sal alla alay wasalam. Dadka ilan hadalkana wax waa looga sheegaa oo lagu baraa, ficilkana wax waa lagu baraa. Marka asxaabta sidaas ayay in badan samayn jireen, ama nabiga Ilaahayba sala allahu alay wasalam asxaabta wuxuu tusin jiray maro badan, ficilkiisuu ku tusin jiray. Haakadaa ra'aytu rasuula Allah, sidaas ayaan arkay bu rasuulka alla, yatawada'u, asagoo weysaysanaya. Marka maxalu shaahidka in wejiga hal qaadis iyo gacmaha hal qaadis lagu dhaqa, oo labada gacmood wejiga markay tahay laiskula soo qaada, taasuu u baab yahay buu leeyay, gasli lwajhi bilyadayni min garfatin waaxida. Maxalu shaahidka halkaas wey. Baabu tasmiyati calaa kuli xaalin wa cinda alwiqaac. Mar kastaba tasmiya in loo baahan yahay, wiqaacana cinda aljimaac yacni inay maarata uga sii daran tahay ayuu sheegay, inay xaaje muhiima tahay. Yani tasmiyada haddee xaaje kasta oo khayrood samaynayba waa loo jideeyey. Masjidka haddaad soo geli, haddaas ka bixi, haddaad gurigaaga geli, haddaas ka bixi, xataa masqusha haddaas geli, maxaa la yidhahaa, haddaad weysaysani, laa wuduu'a liman lam, haddaas cunto cuni, maxaa la yidhahaa, cinda aljimaac, yani fi kuli xaal waa weysaysani, waa bismi illahi baad leedahay. Yani baabu tasmiyati cala kuli xaal wa cinda alwiqaac, ay cinda aljimac yani. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Caliyu bnu Cabdillaahi ibn Almadini qaala xadathana Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Mansuur Abu Cataab Mansuur ibn Almuctamir, can Salim ibn Abiljacd, can Kuraybin, can Ibni Cabaas yablugu bihi الnabiya sala allahu alayhi wasalam, asagoo nabiga gaarsiinaya. Yablugu bihi الnabiya bimacnaa yarfacuhu ilayhi, xadiidku uu kor yeelay, anahu qaala, inuu yihi: low ana axadakum, qofkiina, idaa ataa ahlahu, islaantiisa markuu u imaanayo, qaala, uu yihaah, bismi illaahi hadduu yidhaah, allaahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana, hadduu sidaa yidhaah, Yani bismi illaahi, allahuma janibna shaydaan, ilaahu shaydaan naga dheeray, wajanib shaydaana maa razaqtana, ilaahu waxaad naga irsaaqdana shaydaan ka dheeray hadduu yidhaah, faqudiya baynahumaa, oo dhexdooda la xukuma, la qadara, waladun, walad haddii la qoro oo loo xukuma, lam yadurahu, shaydaan ma dhibaaya, qalalaasan ku ridaynin, duurkuma ridaayo, jidka Ilaahay kama leexinaya, maxaa la yidhahaa, oo diinta ka taga. Almuhim, xaaladda waa sidaas buu ku ley. Faqudiya baynahumaa waladun lam yadurahu, shaydaanka ma dhibaaya. Macnaha damiirka wuxuu noqonayaa ilaa aqrabi madkuur, soo maha? Wajanib shaydaana maa razaqtana, shaydaankaas ma dhibaayo. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu maa yaquulu cinda alkhalaa. Musqusha markuu galayo muxuu leeyahay? Qaala raximah llah: xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucba can Cabdilcaziiz bni Suhayb Albunani qaala samictu Anasan, Anas baan maqlay buu yihi, yaquulu asagoo le: kaana anabiyu, nabiga Alla wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa'a. Intabi alfaad kaleba bedelan buu Bukhaari kuu keenaa oo ruwaad kala duwan ay yidhaheen: idaa dakhala alkhalaa'a, idaa ata alkhalaa'a, idaa araada dukuula an yadkhula alkhalaa'a. Yani alfaadda way kala duwan yihiin, keebaa lafdiga ah wuu ku imaani doonaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahay idaa dakhala alkhalaa'a ee idaa araada ka dhig marka, leannahu riwaayada kale sidaa ku imaani doonta, waana macnaha saxda. Haddii nabiga uu doono musqul inuu gala, musqulo miyaba jira nabiga sal alla alay slam waktigiisa? Guryahana kama dhisneen, safarahana hade waaba sidaas ay ahaayeen. Waa sidee qofka khalaaga marka laleeyahay? Asalka oo meesha banaanka oo duurka oo qofka xaajada kusoo gudanaya la yidhaha. Marka khalaa meeshii markaas xaaja ku gudanaysa waa un khalaa, ama meel asturan oo xoogaa la yar asturay ha ahaata, kan hadda la dhisiyoba dadka ay asturka u samaysteen hadday noqoto, markaas galay un bas bismillahi leeyahay. Haddii qofka uu meel banaan uu ku xaaji gudanayo, muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa markii uu maaragtay meesha ugu dambeeyo xaajada inuu ku guto uu doonayo markuu joogo ayuu leeyahy bismi illahi, dikriga noo imaani doono biidn illah. Kaana idaa dakhala alkhalaa, idaa ka araada dukuula alkhalaa, qaala kii yidha uu ahay: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith min ashaydaani washayaaiin, yani wagayra dalik. Sidaasuu nabiga dhihi jiray. Taabacahu waxaa raacay Aadam ibn Abi Iyaas ibnu Carcara, Moxamed ibnu Carcara Azuhri, waan soo marnay, ayaa raacay can Shucba oo mutaabaco u sameeyey. Oo macnaha maxay isku waafaqeen? Idaa dakhala alkhalaa, lafdigaas weeye, wax kale maa wax laga hadlay. Wa qaala Gundarun can Shucba, Gundar oo Shucba xadiidka ka warinayana wuxuu yidhi, Shucba yani can Cabdilcaziiz can Anas wey, ogow yaa iska jir, idaa ata alkhalaa buu yihi. Maarata Gundar marka muxuu khilaafay? Ibnu Carcara iyo Aadam bin Abi Iyaas oo lafdigooda idaa dakhala alkhalaa ahay ayuu khilaafay, oo wuxuu yihi idaa ata alkhalaa, meesha dakhaladi. Ayib, Gundarna hadalkaasuu mari. Wa qaala Muusa, Muuse yaa wey? Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki can Xamaadin. Xamaadkan ma ahin siduu xaafid leeyahay, Xamaad ibnu Zayd ma aha, waa Xamaad ibnu Salama. Muusena wuxuu ka wariyey Xamaad ibni Salama, wuxuu yihi idaa dakhala. Idaa dakhala markii yaas waafaqay Muuse, yaas waafaqay can Xamaad, yaas waafaqay Aadam iyo Ibn Carcara ayuu waafaqay. Idaa dakhala alkhalaa buu ku waafaqay, baynamaa Gundar idaa ata alkhalaa buu yihi. Wa qaala Saciid ibnu Zaydin, Saciid ibnu Zaydkan wuxuu leeyahay xaafid waxaa waye akhuu Xamaad ibni Zayd, Xamaadkaana maaha, Xamaad ibnu Zayd walaalkii waxaa waye oo Saciid ibnu Zayd la yidhaah, wuxuu yihi xadahanaa Cabdulcaziiz. Cabdulcaziiz yaa waye? Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albunani oon soo marnay. Idaa araada an yadkhula. Saciid ibnu Zayd riwaayadiisa oo Cabdilcaziiz uu ka warinaya wuxuu yihi Shucba marka riwaayadiisa mahayna ma arkeysaa, kuwii hore o dhan dhammaan waxay ka wariyeen Shucba ay ka warinayeen ilaa Xamaad miya? Xamaad maahine. Marka Saciid ibnu Zayd wuxuu yihi Cabdilcaziiz uu ka wariyey idaa araada an yadkhula. Maxalushaahidka xaggee iskugu imaada markuu riwaayaadka dhan? Idaa ata alkhalaa, idaa dakhala alkhalaa'a. Maxalushaahidka loo dan leeya waa maxay? Idaa araada dukuula alkhalaa, markaas galayo rideeda joogo inaas gala doonaya. Almuhim, halkaa iskugu gey.
Sidaasuu leeyahay Maxamed Saalex Alcusaymiin, riwaayaadka saas ay iskugu wada imaanayiin, raximah llah. Baabun wadci ilmaai cinda alkhalaa, meesha lagu xaaji gudanayo agteeda in biyo la dhigto. Biyaha maxaa lagu samayn? Biyo lagu istinjoona wuu noo keeni doonaa, laakiin xaajada nabiga markuu gudanaya waxaa la yihaha dhagaxaasuu iskaga soo istinjoona mar badan iyo wixii lamid ah. Biyahana waa lagu weeseysan. Xaajada markuu soo guto, biyo weese banaanka loo dhigay. Maxalushaahidka hadda sidaasuu noqon doonaa. Baabu wadci ilmaai cinda alkhalaa, meesha xaajada lagu gudanayo agteeda in biyo la dhiga. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Muxamadi, wa huwa Aljucfi Almusnadi, qaala xadahanaa Hashim ibn Alqasim Abunadr buu ninkan mashhuur ku yahay, Nadr ibn Abi Nadr oo Hashimkan ka warnayan oo arki doona oo wiilkiisii ah. Marka waa imaam xaafid oo mutqina. Hashim ibn Alqasim Abunadr buu mashhuur ku yahay. Qaala xadahanaa Warqaau. Warqaagan ani maba xasuusta kan uu ahaa, Alyashkuri un weye, soo sidaa ma ahin? Abu man? Abu Bishr, Abu Bishr. Ayib, warqaagaas, ayib, waa un taabiciintii ama atbaacu taabiciin. Can Cubaydillaahi bni Abi Yaziida oo taabiciga jaliilka ah, can Ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala alkhalaa, musqushuu galay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Fawadactu lahu waduu'an, weesaan u dhigay banaanka meesha musqusha agteeda aheed uu xaajada ku gudanaya meel u dhow ayaan biyo u dhigay buu yidhi. Ilen baabkaba sidaas way, wadci ilmaai cinda alkhalaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam markuu soo baxay oo xaajadii soo gutay: "Man wadaca haada?" Biyahan yaa meesha soo dhigay, biyaha yaa ii dhigay buu yidhi. Fa ukhbira, waa loo sheegay inaa aniga dhigay ayaa loo sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Allaahuma faqihhu fi ddiin," Ilaahu diinta fahamsiiye. Ee qofka xaajo soo guto weesu u baahan yahay, soo mahayn? Nabiga marka ma hadda kadib uu leeyahay markuu soo baxan weese ii doona miyuu leeyahay? Waxaa weye maaragtay fahmigiisi inuu nabiga biyo u baahan yahay uu ogaaday. Musqusha markuu kasoo baxo weese u baahan yahay, meel u dhow uu biyaha usoo dhigay, weesada usoo dhigay. Marka wuu u ducooyey, marka istaxaqa dalika, allahuma faqihhu fi ddiin. Ayb, ama biyo in lagu istinjoona way noo imaani doontaan. Baabun laa tastaqbilu lqiblata, laa tustaqbalu lqiblatu bigaa'idin aw bowlin ilaa cinda albinaa jidaarin aw naxwihi. Halkaasuu qabaa Imaamu Albukhaari, wuxuu xujaystayna wuu noo keeni doonaa. Yacni qiblada marna lama qaabilayo, nabiga waa naga reebay inaan qiblada qaabilno oon xaaje markaan gudanayna qaabilno, inaan dumarka ujeedino oon Baytulmaqdis ayaga dabcan hadday qiblada dumarka ujeediyaan, Baytulmaqdis ayaga qaabilayeen, oo Baytulmaqdis waxay uga aadanta markaas xagga shimaalkay uga aadanta. Laakiin annaga cagsigoodaan nahay oo hadda haddaan qiblada, maxaa la yidhaha, aan qaabilayna waaba ma qaabilayna, insha Allah waan ka jeesanayna siduu nabigana baray. Haddaan ka jeesana Baytulmaqdis ma qaabilayna, soo mahay? Waxaa weye, laakiin in loo dabar jeediya iyo in la qaabila midna nabiga waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Xaaje haddii la gudanayo in qiblada la qaabila nabiga dadka waa ka reebay. Laakiin wuxuu ku leeyahay cinda albinaa haddii la joogo oo meel asturan, binaaga looma jeeda, musqushaan caadiga oo la dhisay kaligeed looma jeedo, meel dhagxaan oo buuri yeelaan ama dhoob yeela oo yara nidaamsan yaas gasho isku asturaysaa, waa binaa. Waxaa lamid ah meel jaq ah oo wax banaan kaa jira, meel banaanba kuu dhaweyn ayaas gashay, dhinaci qibladiiba waxaa kaa jira darbigii wixii kaa xigi lahay oo kalea kaa jira, sidaas oo kale. Laakiin haddii binahaas oo kale aas kaa jiran qiblada xaggeeda oo binahaas ku dhex jirtid, dhib ma lihin buu leeyahay, meeshaa u jeesato. Waa sidii uu Bukhaari qaban, fuqaha badan ay qabaan, Ibnu Cumarna uu qaban, dad yaraa diidan. Aw naxwahu jidaarin aw naxwihi, jidaar ama wax lamid ah, dhagxaan ama jidaar ama wax lamid ah. Dabcan xadiidka uu keeni doono waa xadiid Abu Ayub Alansaari. Abu Ayub laftiisana ma qabo arrintaa Imaam Albukhaari uu wado, oo xadii Abu Ayub xadiidkiisan waxaa ku jira, insha Allah ina noo imaadaan rajayna, waxaa ku jiray haddii Muslim ahay oo daakiradayda khaldan ma aqaana, waxaa ku jira Abu Ayub waxaan tagnay markuu nabiga naga reebay kunof xamaamaad markaan Shaam furanay Oo la dhisay ayaan tagnay oo qiblada usoo jeedaan. Markaasaa markaan galna wax yar baan inxiraaf inaan qiblada dhinac ugu yar jeesanaa isku dayi jirnay. Markaan kasoo baxnana maxaan samayn jirnay? Waa istikfaarsan jirnay. Macnaha Abu Ayub wuxuu arkaa, ma arkaysaa, banaanka iyo inay kala duwneen iyo meesha asturka oo sutrada dhexdeeda inay kala duwneen buu arkaya. Isaga iyo Abu Hureyra sidaas ayaa laga wariyaa buu leeyahay xaafid, iyo dad kale oo waa jiraan maarata ayagana oon labadoodaba ahayn. Almuhim saxaabo maahin, laakiin Bukhaari waddadaas cad oo maaragtay asturka xadiidkeedan uu noo imaadi doono macnihiis lagu fasiri ayaas ku socdaan. Laa tustaqbalu lqiblatu, lama qaabilayo, bigaa'idin aw bowlin lalama qaabilaya, ilaa cinda albinaa'i, in bina lagu dhex jiro maahina, jidaarin aw naxwihi. Binaha la sheegaya macnaha jidaar iyo wax lamid a. Qaala raximah llah: xadathana Aadamu qaala xadathana bnu Abi Dhi'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan qaala xadathana Zuhriyu can Caطaaء bni Yaziid Allaythi. Waa caطaaga saddexaad on Bukhariga dhexdiisa kusoo marayna, ma arkeysaa? Caطaa ibn Yasaar Alhilaali, Caطaa ibn Abi Rabaax Almaki, tilmiidi Cabdullahi ibn Cabaas, Caطaa ibn Yaziid Allaythi. Waxaa weye ninkanan ayaa ugu waa taabiciin dhammaan, laakiin haddana yani kaana hada akbaruhum xagga maaragtay dabaqada. Can Caطaa ibni Yaziid Allaythi can Abi Ayub Alansaari. ايش اسمه Abu Ayub Alansaari? Khaalid ibn Zayd. Waa ninkii nabiga gurigiisa ku degay, soo maahin, markuu Madiino tagayo calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu ku duugan yahay Qustantiniya agteeda, Istanbul magaalada meel agteeda ayuu jihaad asagoo ku jiro ayuu Ilaahay ku oofsaday, halkaasaa lagu duugay. Xataa qoladii Bizandiyiinti oo Qustantiniya xukumi jireen, markii ay roob istisqaa samaynayeen, rajulka saalixa qabrigiisa ay dhihi jireen usoo bixi jireen. Yani way og yihiin, yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Warqadda nabiga waa kaafay Hiraqla, maro badan way ku roob dooni jireen. Marka yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkir, ha u malaynina dadka diinta Islaamka khilaafsan inayan garanayn. Can Abi Ayub Alansaari radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: idaa ataa axadukum algaa'ida, axadkiina hadduu gaa'idkan, algaa'id huwa almakaan almunkhafid, laakiin xaajadii lagu gudanayo darteeda cadirada lafteeda loo isticmaalay. Maxaa la yidhaha gaa'idka? Idaa ata algaa'ida ila ay almakaan almunkhafid falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yaasan qaabilin, walaa yuwallihaa dahrahu, dushan yaasan ujeedinin qiblada. Muxuu samayn marka? Shariquu aw garibuu, sharqi ujeesta ama qarbi ujeesta. Annaga haddaan qiblada qaabilin ama u daba jeedinin, sharqi iyo qarbi un baan qaabilaynaa, soo maahay? Sidaa ayaan noqonaynaa. Sidaas sameeya. Xadiidkan maahayn marka hadda qiblada horta looma jeesanayo, laakiin banaan iyo astur inay kala duwan yihiin Bukhaari xaggees ka keenay. Xadiidka dambe waa ku imaanaya markood u daliishanaya. May kan hadda waaba xadiidka kale ma keenin haddii sutro lagu jira, laakin xadiidka dambe umuu ka faaidaysanaya mar walba. Baabu man tabaraza calaa labinatayni, laba labadina ninkii xaajadiisa ku guta. Atabaruzu huwa alkhuruuju ila albaraaz, almakan alfadaa, yani baraaz. Biraaz haddaa tiraa macno kalaas noqonaya iska jira oo biraaz waxaa waye mubaarasada sooma, baaraza yubaarizu mubaarazatan lifaacala alficaalu walmufaacala, ficaal iyo mufaacala, faacala way ku imaadaa sooma. Baaraza yani yubaarizu mubaarazatan wa biraazan, oo macnaha sidaas ay noqoni, laakin baraaz dhih, biraaz hadhihina. Meeshan luqadan way jirtaa ilaa hadda. Adibada Khaliijka oo kale jooga, markaas dabiibka saxarada iska soo qaad buu kuleeyahay, khud alburaaz buu kuleeyahay, khud buraaz buu kuleeyahay. Intabi. Baabu man tabaraza calaa labinatayni, laba dhooba ninkii korkooda, marka ma dhoobada korkeedu ku istaagnaay oo ku istaaga oo dhulka sidaas ugu fogaada, qaar baa yidhaheen. Qaarna waxay yidhaheen ma ay sutraas ka dhigtiyo, waxay oo ku jiray dhexdooda ahaan, yani derbi ahaan buu ka dhigtay. Baabu man tabaraza calaa labinatayni. Labinada waa dhoobka guryaha aan ku dhisana, soo ma arkin oon hagaajino, kaasaa la yidhaha.
Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi wooye, qaala akhbaranaa Maliku alimaam can Yaxya bni Saciid Alansaari, Yaxya bni Saciid bni Qays ibni Camr, can Muxamed bni Yaxya ibni Xabaan can camihi Waasic ibni Xabaan. Marka Xabaan ibni Munqid waa ninkii nabarka uu, maxaa la yidhaha, madaxa ka gaari jiray oo nabiga uu lahay haddii aas wax gadanaysaan, maxaa la yidhahaa, laa yani waxaa tiraha laa khilaabata ku dheh, xoogaha nin nabar madaxa ka gaaray. Almuhim, sheekadiisa way dheereed buyuucda. Moxamed ibn Yaxya ibnu Xabaan can camihi Waasic ibni Xabaan. Xabaankaas marka Xibaan ibni Munqid waa nin ansaari ah, saxaabi waay. Marka can Cabdillaahi bni Cumara, Waasic ibni Xibaan ayaa Cabdullahi ibni Cumar ka warinaya, annahu kaana yaquulu, inuu dhihi jiray, ina naasan dadba yaquuluuna waxay leeyihiin, idaa qacadta calaa xaajatika, xaajadaada markaad u fadhiisata, falaa tastaqbil ilqiblata, qiblada ha qaabilin, walaa beyt almaqdis, beyt almaqdisna ha qaabilin. Macnaha beyt almaqdis haddaad qaabisho, qiblada dabad ujeedinaysaa, soo maa? Qibladana ha istidbaarna ha samaynin, sidii xadiidka horeba aan soo marnay Abu Ayuub, maxaa la yidhahaa, istiqbaal iyo istidbaar midna ha samaynin, walaa yuwaliha dahrahu way soo marnay. Dadaa sidaa leeyihiin. Hay, ina naasan yaquuluuna waxay leeyihiin, idaa qacadta calaa xaajatika, haddaad u fadhiisata, falaa tastaqbil ilqiblata, qiblada ha qaabilin, istidbaarna ha samaynin, walaa beyt almaqdis, beyt almaqdisna ha qaabilin oo qiblada ha u daba jeedin. Dad sidaasaa yidheen. Ayib, faqaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, laqad irtaqaytu, waxaan koray, yowman maalin, calaa dahri beytin lana, guri aan laheynay dushiisaan fuulay. Guriga waan arki doonaa, waa guriga Xafsa. Marka Xafsana aabbihi hooyay isku ahaayeen. Marka waa gurigii nabiga sala allahu alayh wasalam. Xafsa uu imaaday gurigeeda, marka xaaje ayuu guriga korkiisa u fuulay, wax buu fiilinayay. Marka guri aan lahayn buu yidhi, laakiin guriga marka dambe asagaa dhaxli doona. Xafse markay dhimatay kadib Cabdullahi ibni Cumar ayaa dhaxlay, lianna Cumarna ma joogin, Xafsana caruurkeeda oo dhaxlaysi mayn joogin, asagaana shaqiiq ahay. Marka isagaa dhaxlay guriga laftiisa. Ayib, laqad irtaqaytu, waan fuulay buu yidhi, yowman maalin, calaa dahri beytin lanaa, guri aan laheynay dushiisa ayaan fuulay. Fara'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu alayhi wasalam, calaa labinatayni, laba dhoob asagoo ku xaaji gudanaya, mustaqbilan beyt almaqdis, beyt almaqdis asagoo qaabilsan, lixaajatihi u qaabilsan oo xaaji gudanaya, labada labinana ku jiro. Marka ma asturay ahaayeen mise waa ku taagnaay? Daahirka xadiidka hadda siduu u maqnay inuu ku taagnaay wey, laakiin waxay u daliishadeen inuu astur ku jiray oo meel asturun uu taagnaay. Cabdullahi ibni Cumar kaale nabiga fiiri ma islaheen, radia allahu canhu, laakiin markuu guriga korkiisa fuulay oo kaale dan kale uu u fuulay, ishiisaa ku dhacday nabiga sala allahu alay slam oo xaaji gudanaya ayaa ishiisa ku dhacday. Haddana isla markii xaalad kastoo rasuulka Ilaahay ku sugan yahay, waxaa waaye fiqi iyo cilmiyaa laga qaadanaya, maarata, fiqi iyo cilmi uu ka qaadanayaa, laakiin asaga mar hore uma qastin inuu nabiga Ilaahay arkay. Fara'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu alay slam calaa labinatayni, laba dhoob korkeeda asagoo saaran, mustaqbilan beyt almaqdis, asagoo qaabilsan, lixaajatihi, xaajadiisa gudashadeedana u qaabilsan. Marka Bayt almaqdis haddii la qaabilay dhib malihin, saas u wadaa miya. Ibni Cumar asagoo safara arki doonaa xajka oo kale oo maaragtay kaadi u baahday oo hashiisii ama daabadiisii astur ka dhiganaya oo xaajadii gudanaya oona qiblada usii jeeda. Markaasaa lagu yidhi, waa sidee soo lama reebin qiblada in loo jeesto? Waa markaas meel banaana joogtuu yidhi, laakiin haddii adiga qiblada dhexdiina wax ku asturaya hadday iin dhexeeyaan, dhib ma lihin buu yidhi, maaragtay. Marka xadiidkaana baabkaas inuu ku saacideyna laga yaabaa. Lixaajati. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qofku la hadlayaa way, lacalaka min aladiina yusalluuna calaa awraakihim. Ictiraad baa lagu sameeyey miya Ibni Cumar? Waxaa la yidhi, arrintaa maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi Ibni Cumar, lacalaka min aladiina, kuwa inaas ku jirtaa la arkay, yusalluuna calaa awraakihim, sinahooda ayagoo ku fadhiyaan dukanayeen inaas ka mid tahay ayaa la arkaan.
Faqultu waxaan idhi buu yihi: laa adri wallahi, ma ogi inaan kuwaas ku jiro in kale. Ayib, muxuu ula jeedaa? Wax 100 shay oo kala duwan bay keeneen. Ibnu Cumar su-aasha marka la weydiiyo oo lagu qabsaday, wuxuu yihi, ayuu ninkii la hadlayey, Waasic ibnu Xibbaan miyan ayaa la hadlayey marka oo arrinta weydiiyey. Marka dad baa meesha ku dukadeen. Qofka marka sinta sinaha qofka ku dukanaya muxuu ula jeedaa? Qof marka aas dukanaya intuu salka dhulka dhigta, bedelka jilbaha intuu dhulka dhigta faraha kor u qaadi lahaa, maxaa la yidhaha, sinaha intuu dhulka dhigta sidaa ku sujuudayeen. Waad arkaysa ma mara qaarkood xaramka oo kale markaad joogto, bacd alcajaa'is baad arkaysa oo sidaa u dukanaya, leannahu waa la isku dhex furan yahin dadka dhan. Marka oo wejiga dhulka dhigayan, madaxa kor u qaadayn oo bagiisa wejiga ka qaadneen, bowdooyinkiisa ka qaadneen, kuwa miyaas kamid tahay buu ku yidhi. Marka muxuu ula jeeday? Allahu aclam. Almuhim, isagana wuxuu yidhi: laa wallahi, laa adri wallahi buu yidhi. Warar fara badan baa meesha la keenay, muhiim maha. Qaala Malik wuxuu yidhi, yacni wuxuu ujeedaa aladii yusallii, qofka dukanaya oo walaa yartaficu can ilardi, dhulkan aan iska qaadaynin, yasjudu waa sujuudan, wa huwa laasiqun bilard, asoo dhulka ku dhegan ayaad sujuudan, sidaas ula jeedaa buu yidhi Cabdullahi ibni Cumar hadalka isaga ah. Marka ninkan laakiin wuxuu sidaa uga keenay dad baa sidaa u dukanayeen oo la canaantay, wax saasoo kale warar bay sheegeen. Almuhim, baabu khuruuji الnisaai ila albaraas. Saaxiibkaaga muxuu aqriyey? Ayb, waa wax kale. Baabu khuruuji الnisaai ila albaraas, naagaha inay baxaan oy banaanka u baxaan oy kusoo xaaji gutaan, arrinta kusoo aroortay ayuu baabi. Ikhwaani, marka dambe kunafaa la samaystay, laakiin waagii hore Madiinaha dee magaaladina waa lasoo degay, mana la garanayn musqulahan iyo waxaana lama garanayn sida muuqato. Marka xadiidkii oo ifkigi Umulmuminiina Caaisha markay ka hadlaysa haweenka wax weyna ma cuni jirin, habeenka ilaa habeenka kale aan bixi jirnay, waa tan leh xaaje marka la gudanaya waa xaraj xaqiiqatan. Habeenkii ilaa habeenka kale ayaan bixi jirnay. Umu Maslax markay la socotay sheekadii waa garanaysaan xadiidkaas. Marka waana loo idmi doonaa haweenka inay baxaan oo xaajadoodu baxaan, sidaan arki doono. Marka qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya ibn Cabdillaahi ibn Bukayr, qaala xadathana Layth qaala xadathanii Cuqayl, huwa Abu Khalid, Cuqayl ibnu Khalid ibn Caqiil, can Ibni Shihaab can Curwa, Curwat ibni Zubayr, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha ana aswaaja annabiyi, nabiga Ilaahay haweenkiisa sala allahu alayhi wasalam, kunna waxay ahaayeen yakhrujna kuwa baxa bileyli, habeenkii bay bixi jireen, idaa tabarazna ay idaa kharajna lilbaraaz, yani xaajadooda markay gudanayeen, ila almanaasic, banaanka manaasic la yidhaah yaay habeenka xaaja ugu bixi jireen. Macnaha marka min alleyli ila alleyl, habeen ilaa habeenka kale, xaqiiqatan arrin culays badan. Maalinta moogta astur iyo waxbaa kaadida iyo waxaas waa la iska gudan karaa meelo un asturun oo guriga darfihiisa, laakiin banaankaasaa loo bixi jiray wixii baraasa. Idaa kuna waxay ahayn yakhrujna kuwii baxaan bileyli habeenkii, idaa tabarazna markay xaaji gudanayeen, ila almanaasici, banaanka manaasic la yidhaah ayay u bixi jireen. Wa huwa manaasicana saciidun, banaan way afyaxu oo waasica, banaan aada u weyn buu ahaa. Fa kaana Cumaru amiira almu'miniina, Cumar wuxuu ahay yaquulu kii yihaa lilnabiy, nabiga wuxuu dhihi jiray sal allau alay wasalam: uxjub nisaa'ak, naagahaaga xijaab rasuulka Ilaahayow. Tawfiiqda Ilaahay waafajiyey Cumar oo waxyiga uu waafaqay bay kamid tahay maarata arrintan xijaabka. Rasuulka Ilaahayow, qof kasta baari iyo faajir baa guryahaaga soo galaya imaanaya, haweenkaaga xijaab ayuu kusoo celin inta xijaabka soo degin. Subxaana Allahi, tawfiiqda Rabbi bay kamid tahay. Wax badan buu dhihi jiray haweenkaaga xijaab rasuulka Allow, uxjub nisaa'ak. Falam yakun rasuulu llah, rasuulka Allah wuxu ma ahayn sal alla alay slam yafcalu kii sameeyey arrintaas ayada. Maxaa jira amar aasan Ilaahay farin miyuu nabiga faraya dadka? Ma fari karayo. Arrin wanaagsan waye, Cumarna hadal wanaagsan buu ku hadlayaa, laakiin waxaasan Ilaahay farin nabiga ma faray. Falam yakun rasuulu llahi sal alla alay yafcalu kii sameeyey mahayn arrintaas.
Fakharajat Sawdatu bintu Zamca, Sawda bintu Zamca ayaa baxday, zawju nabiy aheed sal alla alay slam, leylatan min allayaali, habeen habeenada ka mid a, cishaaan, waqtigii cishihii bay baxday. Wa kaanat Sawda waxay ahayd imra'atan tawiilatan, naag aada u dhirir badan bay ahayd, yacni weynin iyo dhir bay isku dartay Sawda bintu Zamca radia allahu canha. Walidalik habeenkii oo leylat lmusdalifa waa tii nabiga ka weydiisatay calayhi salaatu wassalaam in maarata uu idma inay wakti hore tagto. Marka bishii markay dhacaysay ayaa la idmay, ayada iyo ducafadii ayaa la idmay, oy Sawda sidaa ku baxday. Haween badan oo haweenka ummahaatulmu'miniin waxay leeyihiin, haddaan habeenkaas idin weydiisan lahayn nabiga sal allahu alayh wasalam, ma doonayeen inay maaragtay khilaafaan wixii nabiga uu sameynayey ama waktigiisa uu idmay. Qof marka weynin badan oo culays badan oo aada u dheer bay ahayd Sawda. Fakharajat Sawd, waa haweentii labaad nabiga guursaday dabcan bacda Khadiija. Fakharajat Sawdatu bintu Zamca zawju nabiy ahayd sal alla alay slam leylata min allayaali cishaaan, cisha ayay baxday. Wa kaanat waxay ahayd imra'atan tawiilatan. Fanaadaaha Cumaru. Hadi qofka hadduu aada u dheeryi moog tahay, waa la arkaa, dadki way garanayeen, yani socodkiisaaba la garan. Fanaadaaha Cumar, Cumara u yeeri, muxuu yihi? Alaa qad carafnaaki yaa Sawda. Muxuu doonayaa inay is asturto oo la asturo oo xijaab qabto. Xirsan calaa an yunzala alxijaab, xijaab in lasoo dejiyey uu ku dadaalaya Cumar oo Ilaahay soo dejiyey. Faanzala Allahu aayat alxijaab. Fasubxaana Allah, yani waxa weeye aayaddii xijaabkii buu Ilaahay soo dejiyey. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, iyo ayadihii laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yuudana lak, yani ayadahaas oo dhan xijaabkii. Dabcan xijaabka hadalkaas keliya ma yaheen. Arooskii Zaynab binti Jaxsh waa kii soo degay, soo maha? Intay nabiga gurigiisa arooskii markii la imaaday oo cunadii loo imaaday oo dadkii dareereen, laba saddexna waa tii sheeke iska bilaabeen. Nabiga waa ka xishooday inuu yidhaha baxa calayhi asalaatu wassalaam. Fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum ilaa dacaamin, sida haddaba dhacday, gayra naadiriina inaah, walakin ida duciitum fadkhuluu faida dacimtum fantashiruu walaa mustaanisiina lixadiithin ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Waida sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Ayada markay soo degta nabiga xijaab buu sii daayey, marka haweenkiina waa la xijaabay. Wa kaanat imra'atan tawiila fanaadaaha Cumaru: alaa qad carafnaaki yaa Sawda, waan ku garanay buu yihi Sawdo, xirsan dadaal oo calaa an yunzila alxijaabu, xijaab in lasoo dejiye. Faanzala Allahu aayat alxijaab. Meesha waxaa ku jiro oo laakiin hadda aan noqonin, riwaayada dambena ku imaani doonto oo in la fahmo ay tahay, Cumar arrinta waa isku adadkeeyey haweenkii. Marka Sawda markii aas arkay Cumar oo sidaan u hadlay, arrintii way ka xumaatay, way tagtay, nabiga ay u tagtay sala allahu alay wasalam. Guri kolley gurigeeda ma joogan waqtigaas. Marka arrintii bay u sheegtay, nabiga waa u idmay inay habeenkii baxaan, xijaab inay u baxaan oo xaajadooda soo gutaan. Nabiga waa u idmay. Marka hore sidaas ay ahayd, laakiin Umulmuminiin Caaisha markay ka warramaysa xadiidkii ahaay ifkiga oo intaan asturada la samaysanin yay ahayd bay leedahay. Macnaha waktigaas waa la samaystay, musqulaha la samaystay oo guryaha laga samaystay. Haweenka waa loo idmiyey marka inay xijaab ay baxaan habeenkii oo xaajadooda baxaan. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Zakariya bnu Yaxya, Zakariya bna Abi Zakariya ayaa loo yaqaana, ninkan uu mashhuur ku yahay Zakariya bna Yaxya, Abu Yaxya. Qaala xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaam ibni Curwa can abiihi oo Curwa can Caaishata can الnabiy radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: qad udina, waa la idmay, an takhrujna, inaad baxdaan, fii xaajatikuna, xaajadiin inaad u baxdaan waa lidin idmay. Waa bixitaanka ay Sawda baxday oo Cumar ka qaylinhayay ayaa waxaa laleeyahay inaad baxdaan habeenkii waa lidin idmay, xijaabkiina weli sooma degin, waana soo degi doonaa. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi: yacni lbaraas ayuu ujeedaa. Baabu tabaruzi fi lbuyuuti. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.